1879kii xilli go' ah agaarka webiga Daanuud ee dhaca magaalada Awlam ee Jarmalka waxaa ku dhashay wiil yar. Wiilkan waalidkiis waxay u bixiyeen Albert. Waxay maalmuhu socdaan, Albert wuxuu noqday 3 jir, welina hadal lagama hayo. Dhib ugu weyn ee haysta wuxuu ahaa inuusan hadli karin. Waalidkii way u baqeen, waxay la tashadeen dhakhtar. Dhakhtarkan wuxuu u sheegay inuu wiilkoodu qabo cudurka autism, laakiin nasiib wanaag fikirkiisaas ma noqon mid saxan. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo safarkii dheeraa ee caalamkii Albert Einstein. Waxaana u kala qaadi doonaa saddex qeybood. Bismillaahi nabda. Marxaladda koowaad, Albert iyo madarasadiisii. Albert waxa uu u guuray magaalada Munich. Waxa uu iska diiwaangeliyey dugsiga Ludwig Gymnasium. Albert wuxuu noqday arday wanaagsan, arday su'aal badan, cashir walbana ka keenay su'aalo. Su'aalahan tirada badan waxaa ku nacay macallimiintiisii, laakiin Albert kama daynin inuu wax walba su'aal ka keenayo. Markuu ahaa 12 jir, wuxuu bartay aljabrada iyo geometriga. Markii uu ahaa 14 jir, wuxuu si fiican u bartay xisaabta isdhexgalka, integration, iyo kala duwanaanshaha, differentiation. Albert ma ahayn mid ku fiican dhammaan maadooyinka. Wuxuu ku dhacay taariikhda iyo luqadaha, laakiin wuxuu ku xeleeraa xisaabta iyo fiisigiska. Albert wuxuu ahaa mid jecel su'aasha badan, waana midda ka dhigtay caqligiisa mid u shaqeeya sidii aalad. Maruu ka hadlay arrinkan wuxuu yidhi: "Malihi hibo gaar ah, keliya waxaan ahay fuduuli, qof raadin badan." Mar kale wuxuu yidhi: "Waxa ugu muhiimsan safarkaaga nolosha oo dhan waa inaadan joojin su'aasha." Marxaladani waxayna baraysaa in madarasadu aysan celin karin garaadka. Waa inaan baranaa sida aan u adeegsano maskaxdeena, inaan wax iska weydiino, ka jawaabno, baaritaan samayno. Xusuusnow, weligaa ha joojin su'aasha. Marxaladda labaad, Albert iyo shaqadiisii. Sanadkii 1900 magaalada Zurich ee Switzerland, Albert Einstein wuxuu ka qalinjabiyey machadka farsamada isagoo haystay diblomo fiisigis ah. Sida caadiga ah wuxuu bilaabay socodkiisii uu ku raadinayay shaqo. Wuxuu sameeyey baaritaano, wuxuu daabacay maqaalo, wuxuuna garaacay albaabo badan si uu u helo shaqo. Wuxuu ku dhowaaday inuu ka quusto fiisigiska, wuxuuna ku dhowaaday inuu u bedesho nin ka shaqeeya caymiska. Maalmo yar kadib, isagoo gurigiisa hurda, waxaa usoo dhacday fariin. Waxay u sheegaysay: "Hambalyo Albert, waxaa lagu aqbalay inaad ka shaqayso xafiiska patents. Waxaad bilaabi kartaa shaqadaada isla berri." Maalintii xigtay subaxii horeba, Albert wuxuu sii xaadiray shaqadiisa, wuxuuna ka howlgalay dabaqa saddexaad, qolkiisa 86aad. Shaqadiisu waxay ahayd mid fudud, dhaqso ayuu ku dhammaystiri jiray. Kadibna waqtigiisa intiisa badan wuxuu u horayay fikir oo keliya. Einstein wuxuu marxaladan ka yidhi: "Waxaan ka fikiraa bilooyin, mararka qaarkoodna sannado. 99 tir oo ka mida waxaan gaadhaa jawaab khaldan, laakiin marka 100aad ayay jawaabtu noqotaa mid saxan." Marka uu la kulmo dhibaato, wuxuu fariisan jiray miiskiisa, wuxuuna waqti badan qaadan jiray ka fikirka: waa maxay sababtay u dhacday, sidee ayay u dhacday, xaggayse ka bilaabatay? Kadib ayuu waqti kooban u horayey sidii uu u heli lahaa xalka. Fahamka qotada dheer ee dhibaatada, sababta ay u dhacday iyo qaabka ay u dhacday, waxay u sahlaysay inuu si cad u arko. Kadibna xalku si toos ah ayuu uga soo dhexbaxayay maskaxdiisa. Dhibaatada inagu haysta dugsiyadeenna ayaa ah in aan la ogolayn in la fikiro. Waxay kaa rabaan inaad qaadato xeerarka, aad xafidda casharada, kadibna aad ka jawaabto su'aalaha. Ma jiro wax la yidhaahda fikir ama xallin dhibaato. Haddaba ma bedeli karnaa dugsiyada iyo xaqiiqda ka jirta? Nasiib darro maya, laakiin waxaan bedeli karnaa nafaheenna. Waxaan baran karnaa sida loo fakaro, sida caqligu u shaqeeyo. Ma maqashay horumarinta nafta? Haa, halkaas ayay wax walba ka bilaabmaan. Wakhtigu wuu isbedelay. Albertna xafiiskiisii yaraa ayuu ka bilaabay horumarinta aragtiyihiisa. Runtii xasiloonida xafiiskaas waxay door weyn ka qaadatay guulihiisa. Isaga qudhiis wuxuu ka yidhi arrintaa: "Haddii aad rabto inaad yeelato fikir wanaagsan, keliya fadhiiso, aamus oo si degan u fiirso, una fakar adiga keligaa." Haddaba xasuusnow, samayso meel gaar ah oo aad wax ku barato kuna shaqayso si aad u noqoto qof hal abuur leh. Haddaba aynu isla aragno marxaladda saddexaad. 1905tii waxay ahayd sanadkii uu Albert wax ka bedelay xeerarka fiisigiska. Waxa uu daabacay afar warqadood. Afartan waxay ka hadlayeen cilmiga iftiinka, tamarta iyo dhaqdhaqaaqa. 4 bilood cidna ma dareemin warqadahaas ilaa uu ka arkay nin la oran jiray Max Planck. Wuu akhriyey, si qoto dheer ayuuna u eegay, wuxuuna ogaaday inay ka dambaysa hal abuurnimo weyn. Halkaas ayay ka bilowdeen guulihiisii. Laga bilaabay xafiiska yar ee alwaax ka samaysnaa, nin dhalinyaro ah oo 26 jir ah ayaa bilaabay inuu bedel xeerarka fiisigiska iyo tamarta. Sannadahaas kadib waxaa isdaba joogay guulihii iyo fikradaha Albert Einstein. Wuxuu daahfeeday mawjadaha cuf isjiidadka, wuxuu kaloo daahfeeday aragtida isdheelitirka gaarka ah, waxayna ka hadashaa waqtiga, goobta, cufka iyo tamarta. Einstein wuxuu caddeeyey in hirarka iftiinka ay dhex mari karaan meel bannaan iyagoo aan u baahnayn wax dhexe ama goob ay ku faafaan. Albert Einstein wuxuu geeriyooday 18kii Abriil 1955tii. Markii uu geeriyooday, aqoon-yahanadii waxay ka yaabeen cilmi badnaantiisa, waxayna Qalliin ku sameeyeen maskaxdiisa, laakiin wax maskaxdooda dheer way ka waayeen. Haddaba waxaynu soo gaarnay marxaladdii ugu dambeysay, Albert iyo annaga. Kadib safarkaas taariikhda leh, maxaynu ka baran karnaa Einstein? Iskoolku ma aha halbeega hal abuurka. Sida aynu aragno, qofka waxaa laga yaabaa inuu meel ku liito, meel kalena ku fiican yahay. Muhiimaddu waxay tahay in uusan ogolaanin in ay guuldarradu gasho qalbigiisa oo uu si cad u ogaado halka uu u socdo. Hadafkaaga mar walba maskaxdaada ku hay. Albert wuxuu ka shaqeeyay xafiis aanu jeclayn, haddana ma uusan joojin in uu raadiyo riyadiisii weyneyd ee ahayd fiisigiska. Meel kasta oo aad hadda joogto, mar walba ka fikir riyadaada, raac oo ka daba tag. Waayo, maxay faa'iido adduunka leedahay haddii aanu riyo lahayn? Maxay ka dhigan tahay go'aankaaga haddaanu kaa caawinayn inaad ka dhabayso riyadaada? Haddaba kusoo dhawow qaar ka mida murtiyihii uu ka tegay Albert Einstein. Malihi hibo gaar ah, keliya waxaan ahay fuduuli. Waxa ugu muhiimsan safarkaaga nolosha oo dhan waa inaadan joojin su'aasha. Waxaan ka fikiraa bilooyin, mararka qaarkoodna sannado. 99 jeer oo ka mid ah waxaan gaadhaa jawaabo khaldan, laakiin marka boqolaad ayay jawaabtu noqotaa mid saxan. Haddii aad rabto inaad yeelato fikir wanaagsan, keligaa fadhiiso, aamus oo si degan u fikir. Aqoonta bilaa diinta ah waa jiis, diinta bilaa aqoonta ahna waa indhoole. Aqoontu waa waxa garaadkaaga ku hara kadib markaad ilowdo wixii aad dugsiyada kusoo baratay. Ikhtiraac kastoo kaa yaabiya waxaa sameeyey qof si xorriyad iyo dadaal leh u howlgalay. Ruuxa aan gafin wax cusub ma uusan tijaabin. Khiyaaligu wuu ka mudan yahay aqoonta iyo garashada oo waxa uu ku wareegsan yahay caalamka. Mushkiladaha maanta adduunka ka jira suuragal ma ah inay xalliyaan caqliyadii sababay ee sameeyey. Gebi ahaanba aqoonta aynu ku salayna nolosheenna ee aynu kala dhaxalnaa waa bilow aan sii jiraynin, laakiin waa waxa ugu qaalisan ee aynu haysanno. Laba arrimood weligood dhammaan mahayaan, waana ifkan iyo doqonnimada aadanaha. Weliba ifkama hubo. Sirta hal abuurnimadu waa inaad garato sida loo qariyo ilaha wax kaa soo galaan. Aqoonta oo dhan waa inaad habnololeedkaada maalinlaha ah hadba dib u habayso. Ha ka welwelin caqabadaha kaaga yimaada xisaabta, waayo waxaan kugu xaqiijinayaa in caqabadahaygu ay aad uga waaweyn yihiin kuwaaga. Ma garan kara hubka lagu dagaalami doono dagaalka saddexaad, laakiin dagaalka afraad ul iyo dhagax ayaa lagu dagaalami doonaa.